Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Maxamed Mooge, sida quruxda badan leh ay noo soo dhoweeyaan ayaan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan jeclay, walaalayaal, mujaahidkeennii weynaa, hoobalkeennii degmada lagu magac daray ee Maxamed Mooge, inaynu hal minid u akhrino faatixada in Ilahay naxariistii janno ka waraabiya isaga iyo mujaahidiintii. Bismillahi raxmaan. Faatixa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiinta kale ee maanta nool. Intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha karaameeyo. Mujaahidiinta waddanka inoo xoreeyey inay qalbigaynagaga yaallaan weeyaan, walaalayaal. Maxamed Mooge wuxuu ahaa mujaahid, nin luuqdiisa iyo carabkiisa iyo afkiisa ku difaaca. Afku wuxuu la xoog yahay magnida xawda kaa jara baa layidhi. Hubkan la ridayo carabkaa la mida. Markaa nin carabkiisa ugu soo shaqeeyey oo qarannimada ku soo difaacay buu ahaa, nin adagna wuu ahaa. Marka waxaa la doonayaa degmadeennu inuu tusaale inoo noqdo nool oo aynu kaga dayanno difaaca qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo sidaa diyaar uma nihin? Ilaahii joogay baa jirabkaadii marisay, maxaa ka mid ahayd heesihiisii? Marka waxaynu u baahannahay inaynu xusno taariikhdiisa, xusno buuggii laga qoray, aad u akhrino sidii uu ahaa nin mujaahida oo adag oo wax iska celiya oo cadowga waddanka ka difaaca, inaynu dhammaan ku sifownaa la doonaya oo tusaale uu inoo noqdo. Intaa kadib, walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu idinka filaynaa, insha Allahu tacaala, doorashadii maadaama ay soo socoto, si weyn inaad xisbi xaakimka u taageertaan. Cod fara badan baanu idinka filaynaa. Xisbiyada dimuqraadiyadda waddankeenna ka hirgashay iyo nidaamka xisbiyada badan waxayna farayaan in aynu ka fogaanno qabaalaysiga ama qabyaaladda oo aynu xisbiyada xisbiga aynu danteenna ka dhex aragno u codayno. Soo taa diyaar uma tiidin inaynu qabyaaladda ka fogaanno? Waayo, qabyaaladdu waa qurun, waa waxa kala qaybiya bulshada dhexdeeda. Waxa weeye qabyaaladdu bulshada iyo qarannimadaba way dhaawacdaa, walaalayaal. Waxa kii hore maraan ka maansoodana farli ka tiriyey baa waxaan idhi: qabyaaladay qaran qaybisaay, qoloqolo u saartay, qoysas kala dilay, qayr laguma gaadhay, khasaarahaagu badana. Marka waxaynu u baahannahay xisbi qaran inaynu dooranno oo qarannimada ilaalinayaynu baahnay, innaguna inaynu ku raacno qarannimada iyo xoojinta nabadgelyada. Soo saa diyaar uma nihin? Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxamed Mooge ha jiro, ha joogo, degmadiisuna ha jirto. Dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.